Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel aad joogtaanba, kuna soo dhowaada barnaamijkii Madasha Qurba Joogga oo caadiyan idinka yimaada stuudioga Telefishin Qaranka Somaliland uu ku leeyahay magaalada London. Barnaamijkan Madasha Qurba Joogga waxaanu kusoo qaadanaa waraysiyo, doodo iyo hadba waxyaabahaan isleenahay waa ay mudan yihiin in lagu soo qaato.
Liitaha gargaaray maqalna hoos celi intaanan igu loo faray in hore lumiya intaanan igu loo faray in hore lumiya.
Toddobaadkanna waxaanu kusoo qaadanaynaa qaybtii labaad barnaamijkan, qayb aad ku daawateen oo la yidhaahdo Lacagay Maxaa Tahay. Waa qaybtii labaad aanu ku qaadaa dhigi doono lacagta iyo sida ay u falgasho. Waxaad qaybo hore ku daawateen dib ayaan u yar milicsan doonaa. Waxaana barnaamijkan aan uga mahadnaqayaa oo isagu soo diyaariyihiisa ah, isla markaasina stuudioga igula fadhiya halkan, waa Cumar Jaamac Cali oo isagu ah khabiir dhanka lacagta ah, muddo ilaa iyo sanadkii 1976kiina la macaamilayay lacag iyo sida ay u falgasho. Barnaamijkan oo qaybo kala duwan aanu ku eegi doono Lacagay Maxaa Tahay. Haddaba aan Cumar mar labaad kusoo dhaweeyey stuudioga. Cumar, aad baan kaaga mahadnaqaya inaad kuna soo dhow barnaamijkan Madasha Qurba Jooga, Cumar.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahi. Barnaamijkii qaybtii hore waxaynu ku soo qaadanay waxyaabaha qaarkood oo ay lacagtu inoo qabato. Bal haddaynu mar labaad dul marro, waxaynu eegeynaa Iyo sida kusoo aasaasantayba.
iyo si kusoo asaasantay.
Waxaynu eegeynaa bal horta waxyaabaha ay inoo qabato lacagtu. Waxyaabaha lacagtu ay inoo qabato waxaa ka mid a, marka mood iyo noolba la yidhaahdo, waa waxa keliya ee laysku dhaafsan karo lacagtu ee afka qalaadna loo yaqaano medium of exchange.
Isku doorsigii marka.
Isku waa wax isku bedelkii moodka iyo noolka, waxay doonto ha noqotee. Waxa labada ee noo qabata waxa weeyaan qiyaasta qiimaha. Marka la doonayo in la diiwaangeliyo mood iyo nool wuxuu qofku leeyahay oo la qoro, waxa weeye qiyaasta qiimaha hantida. Waxa saddexaad ee noo qabata waxa weeyaan qiyaasta deynta. Haddii qof deyn lagu yeesho oo dib loo dhigo deynta waqtigii la bixinayay, waxa weye deynta qiimaheeda ayaa lagu qiyaasi karaa iyadana lacag. Waxa afraad ee lagu qiyaasi kara lacagtu waxa weeyaan qofkii oo mood iyo nool wuxuu haystayba intuu iibiyo meel dhigta. Marka waxay noqonaysaa kaydsi.
Kaydsi.
Waana lagu kaydsan karaa. Haddaynu markaa taariikhda isku beddelkan ama isdhaafsiga lacagta haddaynu dib ugu noqonno, wax yar aynu taariikhdeeda dib ugu noqonno, waxa inta iminka aynu garanayno, wuxuu isdhaafsiga lacagtu ka bilaabmay waddanka la yidhahdo Sham.
Marka waddanka Shaamkuna waa?
Sham waxa weeye waa Dimashaq ayaa madax u ah iminka. Laakiin waxaa la isku yidhahdaa Sham, waxaa la isku yidhahdaa Suuriya, Falastiin, Lubnaan iyo Urdun.
Iyo Urdun.
Ayaa la isku yidhahdaa Sham.
Ayaa la Shaam la isku
Ha. Laakiin markaa magaalada madaxda u ahayd waxay ahayd Dimashq.
Dimashq oo caasimadda
oo jirtay. Marka waxaa la odhan jiray dadkaasi lacagaha isku bedeli jiray asayaarifa.
Macnaheedu?
Asayaarifa af Carabiga waxa weeye isku dooriyayaashii lacagta. Lacag bay lacag ku doorin jireen.
Marka xilliga lacagtu ay bilaabmatay in la kala sarifo ama la kala dooriyo, Halkaasay halkaasaa u ahayd.
Ha, halkaasi ka bilaabantay. Intaan garanayno iminka.
Inta taariikhda la hayo.
Intaan taariikhda hayno iminka kutubta ku qoran, halkaasay ka bilaabantay. Marka waxa weeye qiyaastiina waxaanu ku wadamada waxaan ka helayna taariikhdaasi buwagga islaamiga ah ee laga qoray Sham. Waxaanay ku qiyaasan tahay ama ku beegan tahay 685kii ilaa 700 markii laga soo bilaabo dhalashadii Nebi Ciise caleyhi salaam.
Ciise, waay.
Waqtigaasi waxaa la isdhaafsan jiray waxa ahayn lacagaha shuban oo keliya. Laakiin waxaa kaloo jira iyo iyaguna wadamo kale oo ay ka mid tahay Masar, Ciraaq iyo Iiraan oo iyaga laftoodu lacagahaasi lahaan jiray oo lagu qiimeyn jiray un kolba waxyaabaha waddanka dhexdiisa laga soo saaro.
yaalla
Marka boqortooyadii Romaanku markii ay qabsadeen
Marka boqortooyada Romanku waa qolooyinkii reer Yurub weeyaan.
Waa Yurub. Waxay kasoo waa Talyaaniga.
Talyaaniga waa.
Talyaaniga kasoo bilaabmeen oo Romans baa la odhan jiray. Way yimaadeen, waxay yimaadeen ilaa Suuriya, Dimashaq, Falastiin, dhulkaasoo dhan bay qabsadeen. Markay iyagu qabsadeen ayay lacagihii Markaa socday ku fidiyeen iyagu Yurub.
Marka iyaguna xilligan ay Yurub ka imanayaan, wax lacagi maba oolin Yurub.
Me wax lacaga way haysteen, laakiin waxay ku koobnayd un meelo yaryar oo gaara Oo laakiin lacagahan shuban ee ama dahabka ama lacagta ah way ku ee Qiimaha culus leh way ku yaraa iyaga.
Meelo cayiman. Ee qiimaha culus leh marka.
Waayo farsamadan shubiddu waxay ka bilaabantay dhulkan
Falastiin, Sham.
Sham bay ka bilaabantay.
Dhulka Sham, way.
Ha. Marka lacagaha waqtigaa jiray waxaa ka mid ahaa diinaar iyo dirham. Labadaasi ayaa magac ahaan labadaasaa jiray. Marka kuwaasay iyaguna ku fidiyeen Romanski iyo Yunan oo dee Greega ah. Marka Greega lacagtiisa ilaa imika waxa la dhahaa drachma oo dirhamkii ka yimid.
Dirham.
Dirhamkii buu ka yimid. Lacagaha marka wakhtigaasi ballanqaadka ah waxay ka bilaabmeen Yurub dhexdeeda, Stockholm oo la oran jiray bank, waa Stockholm bank la yidhaahdo bank.
Sweden marka.
Stockholm waa Sweden.
Iminku yahay Sweden.
Iminku yahay Sweden. 1661kii baa ugu horeysay waraqaha ballanqaadka in baankaasi bilaabo. Waxaase ka horeeyey wadanka Shiinaha boqortooyo la odhan jiray Song Dynasty, afka qalaad lagu yidhahdo.
Ingiriisiga ay ku
Afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo. Waxa waye boqortooyadii Sony ama Song. Lacagaha macdanta waxay u badnaayeen dahab, taasoo gaadhay ilaa qarnigii 20aad oo dowlado fara badani dhiirigeliyeen jiritaankeeda.
Waay, marka haddaan halkan ku yar joojina in yaro su-aal kaa weydiiyo, xilligan lacagtu ay sidaa u fidaysa Yurub, lacagtan qiimaha leh waxay taallay dunidan muslimka, marka wadamadan Sham oo kale iyo wadanka Sham la yidhaha, wadamada imika aanu garanay ee Suuriya iyo Lubnaan ka mid oo caasimadna oo ahayd magaalada Dimashq. Intan Yurubiyaanku markaa lacag qiimaa may lahayn miyaa soo markaa saasay taarikhdu sheegaysaa?
May, way lahaayeen lacago oo dee nidaamku wuu isku joogay oo sababta waxaa dee badda ayaa baac mushtarigu u badnaa.
Furnaa.
Marka way jirtay lacagahoodu, laakiin lacagahoodu xuduud yar ayay lahaayeen. Xuduud yar bay lahaayeen oo inagii hore ugu soo qaadanay qaybtii hore qarnigii 16aad in Scotland ay bilowday lacagaha nooc ka mid a. Laakiin lacagta dahabka ama fidada ama cadaanka ah shubitaankeeda waxaa ugu horeeyey Bariga Dhexe oo ay Dimashq iyo Bagdaad iyo Iyo Dahraan.
Lubnaan. Dahraan.
Iyo Masar. In iyaga ugu horeeyey wax sameeya lacag shuban oo dabeedna qiimeeya oo dabeedna qiimahaasi wax lagu kala gato. Marka halkaasinu ku joojinayna taasi, laakiin waxaynu bilaabi doonaa bal ganacsiga adduunyadu sidee buu yani u hirgalay.
Marka ganacsiga imika waxaynu ogsoonnahay adduunyada inay isku furantay oo shaygii matalan imika waddanka Shiinaha yaalay waa tahay inogno Somaliland oo kale dee waa wuxuu soo socdaa maalmo go-an.
Waa run.
Waa la keenaa.
Waa run.
Dalkan imika aynu joogno Britain oo kale waxaa lagu iibiyey 99% waxaa lagu sameeyaa Dalka Shiinaha baa la yidhahdaa ayaa lagu sameeyaa baa imika la yidhahdaa, weliba hadday noqoto dhar kala xidhanayo, hadday yahay aga badan la isticmaalayo o dhan.
dibadda.
Ganacsigan adduunku dalalka uu markaa bal hadda halkaasi aanba qaado siduu bilaabay baad leedahay?
Ganacsiga adduunyadu wuxuu ka bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunyada ayaanu kasoo bilaabi doonaa. Marka dalalka adduunku waxay ku kala iibsan jireen agabka iyo anfacada labadaba dahab qataatiica.
Marka dahab sidiisa wax lagu kala iibsanaya.
Dahab sidiisa wax lagu kala iibsan jiray dalalku. Marka markaynu qaarkoodna waxyaabaha ay ka samaysan jireen, waxay dahab ka samaysan jireenba alluubyo. Alluub waxaa la yidhahdaa dahabkii oo 2 kiilo ama 5 kiilooya Ayaa laysku yidhahdaa alluub.
oo dhagax oo kale. Waa sidii jaajuurka oo kale u samaysan.
Jaajuurka Sida jaajuurka oo kale u samaysan.
oo kan imika aynu aragnay lafahanteedaba lagu qiimeeyo wax ee suuqa yaalla.
Wakaas ee Baananka yaalla.
Baaninka yaalla.
Baananku yaalla. May, cidina ma goyn karto dee alluubkii waa 5 kiilo.
Oo xidhmo dhan.
Maya, waa 5 kiilo isku yaal.
Isku yaalla.
Ha. Marka alluubyadaasi ayay baananka qaarkoodna ay wadamada qaarkoodna isticmaali jireen. Marka dagaalkii labaad adduunyada dabayaaqadiisii 1944kii waxaa isku yimid 730 wafdi oo ka socda 44 wadan.
Marka wadamada 1944kii waana xilligii dagaaladii Yurub.
Dabayaaqadiisii.
Dabiiqadiisii.
Ha.
Waay, dagaalkii Yurubna waa u socdaaba.
Waa weli waa sii waxbaa ka sii jira. Marka shir baa waxaa ku qabteen magaalo la yidhaahdo Bretton Woods oo Maraykanka ku taala. Waxaa laga shirayay arrintaasi sidii adduunyada dibdhiskeedii loo bilaabi lahaa loona samaysan lahaa siyaasad lacageed oo adduunyadu ay u midaysan tahay. Marka shirkaasi oo socday 1dii ilaa 22kii bishii Julaay 1944kii waxaa lagu abuuray Qaramada Midoobay lacagaheeda iyo siyaasadaheeda ayaa lagu abuuray oo heshiiskana lagu saxeexay. Heshiiskaasi waxaa loo sameeyey nidaamka lacagaha adduunyada lagu maamuli lahaa iyo qawaaniinta lagu socodsiin lahaa adduunyada lacagaheeda.
Marka fikirkan ba Maraykan baa watay, marka waxa Maraykan loogu
730 wafdi oo isku yimid baa isku keenay fikradda.
Fikirka.
Fikirka isku wada keenay.
700 intaas wadamada.
44 wadan bay ka socdeen.
Ay ka socdeen.
Marka Yurub baa ku jirta, Shiinaha ku jira, Jabaan baa ku jirta, Maraykanka madax ka ah.
Dunida muslimka ku jirta.
Dunida muslimka Masar way ku jirta. Masar way ku jirtaa.
Marka Suuriya lacagta cajiibka isticmaalaysa lafahanteedu?
May, kuma jirin Suuriya. Suuriya markaa kumay jirin, laakiin Masar baa laga yaabaa inay ku jirto. Marka waxaa la abuuray isla heshiiskaa dhexdiisa waxaa lagu abuuray sanduuqa lacagaha adduunyada ee loo yaqaano IMF ama International Monetary Fund.
Marka waa kan iminkaanu ka sheekayna leeyahay wadamadii adduunka wadda isagaa qiimeynaya lacagtoodii.
Isagaa qiimeeya oo caawiyana.
Caawiyana. Laakiin waa mid ku dhisan siyaasad lafteedu, sooma?
Waxay ku dhisan tahay siyaasad ahaan marka loo eego, waxay ku dhisan tahay qof, yani wadankii qaybta ugu badan bixiyey ayuunbaa dhinacaas bay siyaasad ahaan ku xidhan tahay.
Bangiga ciddii wax dhigatay marka weyn.
Maya, markii la abuurayey ciddii ugu badatay lacagtii la dhigay kaydka ahayd ayaa siyaasad ahaan oo Maraykanka.
Marka Maraykan baa berigaa lacagtii ugu badnayd dhigtay.
Dhigtay, ha.
Way, marka waa Marka sababta Maraykanku u maamulo weyaan cidda
Kaydka ugu badan isagaa leh. Haddee waa laga soo rari lahaa.
Waa laga soo rari.
Meesha inta laga soo raraaba Jabaan la geyn lahaa.
Waa run.
Ama la Ama China la geyn lahaa.
China la geyn lahaa.
Laakiin dee qaanuunka laftiisii baa saa loo saxeexay.
In qofkii ugu jeebka weyn, wadankii ugu jeebka weyn lacagta ugu ballaaran haystaa.
Sababtu waxa weeyaan adduunyada kale dhibaato fara badan baa ka soo gaadhay dagaalkii labada adduunyada. Laakiin Maraykanka military un mooyaane dhaqaale ahaan waxba kama soo gaadhin.
dhaqaale kama soo
Sidaa darteed buu uga badbaaday.
Weliba wadamada Yurub waa aada u saameeyey dagaalkaasi.
Aad buu saameeyey, ha, burbur weyn baa ku dhacay. Marka markii la abuuray sanduuq naqd dowli ama IMF ta ama International Monetary Fundka markii la abuuray, waxaa kaloo la abuuray bangiga dib u dhiska adduunyada, kaasi oo loola jeeday in Yurub dib loo dhiso.
Marka waxaan oo dhan waa lacagtiin baa loo dan lahaa sidii loo isugu keeni lahaa.
Dee ha, Sidii lacagtii inta meel la isugu keeno loo abuuri lahaa dariiq lagu soo celiyo adduunyada, lagu soo dabaalo dhaqaale degan oo wax soo saar wanaagsan adduunyada u leh.
Degan. Adduunyada weliba Yurub u badan markaa.
Dee hamadooda meelahan kale waxay u haysteen in laga soo qaato alaabta lagu warshadahooda ku soconayaan.
Qayliinka.
Qaydhinka loona iibgeeyo iyaga wixii ay soo saaraan iyagu. Marka waxaa ahaayeen suuq ay ka soo qaataan alaabta warshadahooda u baahan yihiin, marka ay doonana ay ku celiyaan wixii la sameeyey oo iyaga dib uga iibiyaan.
Waa tahay.
Ay ahayd. Heshiiskaasi qodobadiisa waxaa ka mid ahaa in waddan kastoo adduunyada ka mid ihi dhaqangeliyo nidaamka lacagta ee laysku afkartay iyo siyaasad lacageed iyo inuu dhaqangeliyo oo kale isku sarifka lacagaha ee isku bedeshada.
Isku sarifka lacagahanow marka halkaasaa lagu go'aamiyey in sharcigiisu ahaado markaa Wadan waliba.
Wadan waliba. Ha, wadan waliba inuu sicir lacagtooda sicir u yeelo.
Waay. Tan markaa meesha waxay ka saartay tii berigii hore ahayd waxaan sitaa matalan intaasoo haragaan sitaa, adiguna waad u baahan tahay haraggii, laakiin lacagtii baad haysataa. Marka haragaagii ciddii qiimeynaysay adagay ahayd inaad tiraahdo intaa igu gooyey, intaasaan ku rabaa.
Labada nin baa heshiinaya.
Labadin baa heshiinanay. Tii baa laga dhex saaray.
Waa laga dhex saaray.
Marka Lacagtii waxay noqotay mid iyada lafteedii sharci loo sameeyo, lacagtii qiimo yeelato.
lacagtii. Lacagtii baa qiimo yeelatay. Sababta waxaa weeye markaad aduu hargaha keensanayso, waddankan aad hargaha keensanayso waxaad uga baahan tahay alaab.
Alaab.
Marka intaynu isku bedelin ama anugu kuu qiimayn lahaa, adigaa waxaad leedahay anugu intaasoo dollar baan siinaya, adna waddankaagu dollar ma shaqo kuma laha.
Kuma laha.
Anna waddankaygu dollar shaqo kuma laha. Marka intaasoo dollar baan siinaya markaad tidhaahdo, de waa inaan adiguna lacagtaadii waa inaad ku qiyaastaa dollarku intuu yahay, aniguna lacagteedii waa inaan ku qiyaastaa dollarku intuu yahay. Marka meeshaynu isugu imanayna maxay noqonaysaa? Lacagtii dollarka ahayd.
Lacagtii dollarka ahayd.
Lacagtaadu intay noqonayso dollar iyo lacagta waddankaygu intay noqonayso dollar ayaynu ku kala iibsanaynaa wixii aan isdhaafsanaynay.
Waa tahay. Marka waxaad sheegtay sanduuqa adduunkee markaa IMF-ta oo Maraykan salka looga dhigay oo isagu noqday kii jeebka ugu weyn, lacagta ugu weyn dhigtay meesha.
ayaa waajib Waa run.
In markaa dollarkiisa noqda kan wax lagu kala dabaranayo.
Ayaa waajib noqotay. Waanu usoo soconnaa markaa. Marka waddankaasi waa inuu dhiiri inuu dhaqan geliyo nidaam lacageed, siyaasad lacageed, waa inuu dhaqan geliyo sarifka lacagaha sidii laisugu samayn loo laisugu bedeli lahaa iyo sicir lacagtoodu u gaara waa iyagu leeyihiin oo waddankaasi leeyahay oo ku xidhan Doolarka Maraykanka. Shuruuddu saas ahayd markii hore, inay lacagahaasoo dhami dhammaantood ku wada xidhnaadaan doolarka Maraykanka ay ahayd nidaamkii hore. Wadankii sidaasi yeela waxay ballan ku qaaday markaa Sanduuqa Naqdi Dowli wuxuu ballan ku qaaday inuu kabi doono wixii dhaqaalihiisa dheeli miisaaniyadiisa dheeligii ku dheeligii ku yimaada.
dhaqaalihiisa
Marka dheeligan ku imanaya miisaaniyad ama miisaaniyadda dowladdu ama miisaaniyadda ganacsigu muxuu yahay?
Waay, marka waxa dheelmaya markaa dhaqaalihii dowladda.
Dowladdaasi lagu qasbay inay doolarka lacagteeda ku xidho, haddii ganacsigeeda wax dheelihii ku yimaado, sanduuqa lacagaha adduunyada ayaa ballan qaaday inuu kabo. Marka dheeligan ku imanaya ganacsigu halku ka imanaya?
Waa tahay.
Kolkay bataan dalkaasi soo dejinta kana bataan waxyaabaha uu dibadda u diro ee uu u iibgeeyo, waxaa isdhaaf waxaa ka badanaya waxyaabaha uu soo dejiyo waddanku ayaa ka badanaya waxyaabaha uu dhoofiyo.
Iminka taa waxaa ku jirta Somaliland oo kale oo waxay soo dejisaa ka badan marka laga waxaynu dhoofino.
Haddii sidaa loo eego, ha.
Marka laga reebo ariga iyo xamaha.
May, waxaa jira wax ka qiimo badan ariga oo kaba lacagta Somaliland maanta, waayo lacagaha dibadda laga diro ayaa ka fara badan miisaaniyadda waddanka iyo wixii ariga laga helo iyo wax walba. Dadka qurbajoogii lacagta ay u diraan dadkooda ee aan wax lasoo dhaafinayaana jirin ayaa ka fara badan.
Ee dib inu gelaysa waddanka.
Ee waddankun dib u galaysa.
Inkastoo la dhaa meel kale ka baxdaa.
Dee mayne, waa waxyaabaha qaladka loo isticmaalaya ka mid ah ee jaadku ka mid yahay.
Jaadku ka mid yahay.
Ha.
Way marka.
Marka waxaynu eegaynaa bal horta dheeligan ganacsigu muxuu sabab u yahay. Waxaa lagu yidhaahdaa afka qalaad trade imbalance.
Isku dheelitir la'aantii weyn.
Ha, waxaa badanaya kafadii, waxa badanaysa ah ee lacagaha lagu kharash gareeyo waxa lasoo dejiyo iyo lacagaha lagu kharash gareeyo ee laga helo wixii la diray.
La diray.
Marka lacagaha wixii lasoo dejiyay ay bataan, waxaa noqonaya markaa negative bay noqonaysaa, trade imbalance.
Marka ma dheelitirnaanayso.
Yani Ma dheelitirnaanayso dheeligaasi. Marka dheeligaasi inuu kabo bangiga adduunyada, bangiga sanduuqa dowlad adduunku inuu kabo. Hase yeeshee waxaa jirta waxyaabo fara badan oo kale oo dheeligaasi ku imanaya.
Waa tahay.
Waayo wadanku wuxuu leeyahay kolkay bataan qiimaha lacagta ee ku baxa dibadda uga baxa wadanka ee ama alaab ama shaqo ku baxa, kana bataan qiimaha lacageed ee ka soo gala dibadda ama ka yimaada waxyaabaha lasoo dirayo, waxyaabaha la diro ka yimaada ee la yidhaha afka qalaad loo yaqaano export proceeds.
Ama waa markaa wixii la soo dejinayay weyn, wixii la dhoofinayay.
Ama lacagaha dibadaha looga soo diraya, xawaaladaha lagu soo dirayo, ay ka mid yihiin unrequited transfers afka qalaad lagu yidhaahdo.
Oo ah Dadka, way.
Yani biilasha loo soo diro dadka. Oo malaayiin noqonaya.
Waa lacag sideedii lasoo diray taas.
Lacag sideedii lasoo dirayo, wax lasoo dhaafsanaya jirin.
Waxna lasoo dhaafsan jirin.
Ha. Marka laisku wada daro, waxaa la yidhahdaa afka qalaad waxa lagu yidhahdaa balance of payments.
Marka waa
Waxa weeyaan balance of payments waxa weeyaan waa isku qiyaasidii lacagaha wadanka ka baxay iyo lacagaha wadanka soo galay oo dhan.
Waa isku dheelitirkii.
Maha ganacsi keliya. Waa wixii o dhan la isku wada daray.
Isku darkii wey.
Ha, marka la isku wada daro, haddii ay badato lacagta dibadda u baxaysaay, bangiga waxaan leeyahay sanduuqa naqd dowli ama IMF to ama sanduuqa lacagaha adduunyadu ballanqaadkiisii bay ka mid tahay inuu kabo oo ama deyn ahaan u siiyo ya ama u sameeyo mashaariic horumarina.
Waay, marka bangigan adduunkan uu isla garanay lagu sameeyey waddanka Maraykanka. Tiri waxa weeyaan sababta Maraykan loogu sameeyeyna, Maraykanna lacagtii ugu weyneyd buu bangiga gashaday.
Waa run.
Waana sababta lacagta dollarka ee Maraykankuna ay tahay tan keliya wax lagu kala sarrifto inta badan. Waxa weeyaan in hadhow sidaad sheegtay markay kala bataan wixii waddanka soo gelayey iyo wixii waddanku iibinayo dhoofinayey in la kabo.
In la kabo, ha.
Marka xaaladda waddankaasi ku jiro, waddankii ay kala bataan taasoo kale, wadamo badan imika qaaradda Afrika baa lagu tilmaamanaysa ay yihiin oo haddii jiraan maqala bangiga adduunka ama IMF ta, hay'adda lacagta adduunka, ayaa lacag siisay ama haysay.
Waa run.
Imikadan Yurub lafteeda waddama la siiyaa lacag.
Dee waxaaba ka mid ah tii ugu dambeysay waxayd Qubrus.
Qubrus, Cyprus, Qubrus waddanka la idhaho ayaa ugu dambeeyey. Way, marka lacagta sideediiba ayaa isdhin baa markaa yimaada miyaa?
Lacagtu hoos bay u dhacaysaa markaa. Marka aynu eegno haddaba bal sanduuqan lacagaha adduunyadu waxyaabaha uu inoo qabtay ama waxyaabaha heshiiskii ka mid ahaa ee ugu muhiimsan baanu ka soo qaadanayna. Marka kaydka la dhiganayo, yani heshiiskii waxa lagu gaadhay in wadan waliba uu kayd dhigto sanduuqa lacagaha adduunyada. Marka kaydkan la dhiganayo sidee loo dhiganayaa?
Seese loo qiimeeyaa dee waxaad dhiganaysid?
Waxaad dhiganaysid baa lagu qiimeyn doonaa hadhowto. Laakiin waxa waddan waliba ma lacagtiisuu keenayaa mise wax kaluu dhiganaya? Waxaa la yidhi saddex shay ayaa lagu bilaabay berigii hore. Heshiiskii Bretton Woods lagu saxeexay saddex baa lagu bilaabay. Waxaa la yidhi waddankaasi wuxuu dhigan karaa kaydka ah dollarka Maraykanka ama dahab ama waxaa la yidhahda special drawing rights oo ah tiro la sameeyey oo laysku sarrifi karo dollarka iyo iyada laysku sarrifi karo.
Ma tiro markaa malaawaala markaa?
May, waa waxyaabo buugga ku qormay kayd ah.
Kayd Tiro lacageed.
Waa tiro lacageed. Tiro kayd, tiro kayd oo khaas u ah bes sanduuqa lacagaha adduunyadu bay khaas u tahay.
Cid kale Laakiin lacag sidooda la taabanayo?
Cid kaloo isticmaali kartaa ma jirto. May, lacag baa la dhigayaa. Wax lagu iibsanayaa drawing rightskaas, special drawing rightska lagu iibsanaya. Markaasuu wadankii ka dhiganaya kayd.
Marka si kale weliba haddaynu u sharaxno dadkiina ina daawanaya barnaamijkan la socda, mar hadday barnaamijka magaciisuba yahay "Lacagay Maxaa Tahay", Ha, aynu lacag doonaynu ka hadalno, lacag sidan ay u shaqaysay iyo sidan u falgasho, ilaa maca sariiflaha yare Somaliland la fadhiya xogaa yare lacagtu haysto, isaga intaasaa kala weyn bangiga adduunka.
Maxaa tahay? Waa run.
Isweydiintu waxay tahay, lacagtan haddii aan lacag sideedii jirin, bondska aad sheegtay ee aad leedahay sidii jeegii oo kale ayaa qiima ku yihiin, yaa qiimeeya marka hore?
Marka hore waxa qiimeeyey heshiiskii la gaadhay wakhtigaa la abuurayay ayaa waxaa la yidhi wuxuu la mid yahay xabadda keliya special drawing rightski waxay la mid tahay intaasoo dollar ayay la mid tahay.
Waa la isla aqbalay.
Waa la isla aqbalay. Marka tiun baa lagu qiyaasayaa.
Marka heshiiska horaa lagu galay mise bangiyada ayaa?
May, heshiiskaas hore lagu galay. Cid kaloo isticmaali kartaana Maba jirto oon ahayn wax kaloo loo isticmaali karaana ma jiro oon ahayn kayd.
ma jirto.
Marka ma aha waxyaabahan lacagahan la isdhaafsiga soo gala. Dahabku wuu soo gali karaa, dollarkuna wuu soo gali karaa, laakiin iyadu ma soo gali karto.
Ma soo geli karayso.
Ma soo geli karto. Waxay khaas uun u tahay sanduuqa lacagaha adduunyada ayuun bay khaas u tahay.
Mana iibsanto oo suuqan Suuqan bondska lagu kala Imika waxaan maqlaa suuq hebel oo kale, matalan Down
Ma iibsan karto, maaha sida bondska. May, maaha. Down Streetka oo kale.
Waxaan jeedaa Dow Jones oo kale.
Ah, Dow Joneska.
Dow Joneska Maraykan oo kale iyo suuqa saylada dee lacagta iyo wax lagu kala iibsado ma soo gashaa lataas?
May, ma soo geli karto.
Waynu aragnaa waynu arkaynaa dahab halkuu marayo qiimihiisu.
Maba soo Dahab kuu geli karaa, dollarna wuu geli karaa, laakiin special drawing rightsku ma geli karaan. Waxay khaas un u yihiin kaydka.
Kaydka.
Kaydka la dhiganayo sanduuqaasi lacagaha adduunyada.
Marka waddan hadduu doonayo lacag kaydsado oo doonayo inuu hanti dhigto, matalan halkuu dahab dhigi lahaa, taasuu dhiganaya miya?
Dee wuu sarrifan karaa.
Wuu sarrifan karaa.
Marka hore dollar baa lagu qiimanaya wuxuu dhiganaya. Dabeedna dollarkii waxaa loogu bedelayaa special drawing rightska iyagay jirtaa.
Marka dollarkan
Hadduu doono dahab buu dhiganaya. Marka saddexdaa midkood ayuu wadankii dhigan karaa.
Marka halistan waxay ka jirtaa marka dollarkii baa qiimo dhacay, waxaagii halkaa yaallay qiimihiisa waa dhaceen.
Waa dhacayaan.
Way.
Way dhacayaan.
Way inoo wad.
Marka kaydka waddankaasi wuxuu ka imanayaa siyaasadda ka soo baxda lacagta soo gasha waddanka oo laga jaro lacagaha ka baxa waddanka iyo kharashka dowladda, afka qalaadna loo yaqaano export proceeds plus unrequited transfers plus foreign investment plus loans proceeds. Yani haddaynu af Soomaali ku sheegno, waxa weeye wixii ka soo baxa lacagaha ka soo baxa waxyaabaha waddankaasi dibadda u dirayo, waxa u soo dhaafaya lacag qalaad.
Qalaad.
Lacagtaa qalaad noocay doontaba ha noqoto, aynu ka soo qaadno dollar si aynu soo koobno, iyo lacagaha dibadda la dadka looga soo dirayo marka la isku daro ee lagu daro waxyaabaha maalgelinta ahee dibadda inooga imanaya, uga imanaya waddankaasi oo aynu iyagana dollar ku soo qaadano, iyo wixii deynahaa ee dibadda inooga yimiday, marka la isku wada daro dhammaantood oo laga jaro lacagaha inagaga baxay inaan wax soo dejisano, ama alaab ha noqoto ama ha noqoto waxyaaba laynoo qabtay, oo lagu daro waxyaabaha dowladdu ay kharash garaysay iyo wixii installments iyo faa'iido lagu bixiyey deymihii markii hore inagu aynu soo qaadanay ee dibadda.
Installment wixii aad lagugu lahayd in yar yar bixinaysa.
Installment waxa weeyaan In yarin yar bixinaysa.
Waay, waa wixii waa deyntii.
Deyntii ood in yarin yar bixinaysa. Marka la isku daro, marka labada kafadood marka la kala jaro, waxa soo hadha ayaa waxaa la yidhahdaa kayd buu noqon karaa.
Kayd.
Af Ingiriisigana waxa loogu yidhaha excess gains.
Marka lacagtaas kaydkaasoo kale, Waxaynu ka hadlaynaa wax qorshaysan markano.
Ha. Waa run.
Wax yani meel intay ka bilaabmaan meel ay ku dhammaadaan la garanayo.
Waa wax.
Maaha noocan suuqan xortee Somaliland oo kale oo aan la kala garanay cid doolarkii dalacday iyo cid yaraysay.
Maaha. Waxaana waxaad socodsiinaya bangiga dhexe. Bangiga dhexaa socodsiinaya shaqadani oo isku qiyaasaya waxan oo dhan. Marka isaga kala jaraya. Marka wixii soo hadha xisaab joogto ah ayaa uga furan IMF ta waddankaasi. Waayo waddan waliba wuxuu furanayaa xisaab. Xisaabta waxa la yidhaha current account. Current accountkaasi wuxuu ku shubayaa marka labadii oo la kala jaray, lacagihii oo la kala jaray, wixii soo hadhay ayaa kayd noqonaya.
Waay, marka kala jarkan bangiga go'aaminaya markaa mar walba?
Wuxuu ku socdaa siyaasadii uu u dhigay sanduuqa lacagaha adduunyadu u dhigay ayuu lafteediibuu ku socdaa. Marka waa la kala jarayaana. Marka sidaa xisaabta iminkan waan soo kookoobaya, hadhowto waxay noqon doontaa In la furfuro oo mid walba gaar loo qaado.
in la furfuro.
Ya mathalan exportska kala gooni loo qaado, wax labaad la diray, unrequited transferska.
Iminka tusaale haddaynu soo qaadano Somaliland oo kale, waxaa ugu badan ee la dareemi kara ee Somaliland ka baxay dal shisheeye taga Waa xoolaha nool.
Xoolaha nool. Ha, xoolaha nool.
Lacagta xoolaha nool laakiin meel qura lacagteedu ma wada marto, waa shirkado kala wada madax bannaan.
Waa run.
Dad kala duwan baa dira oo lacagaha gudbiya.
Way ka Iminka
Marka lacagtaasi hadday soo noqonayso, Somaliland kusoo noqonayso, khad go-an bay kusoo noqon kar lahayd iyadoo sideedoo kuusan, soo maaha?
Dee iyadoo lacagtii lagu iibiyey. Marka hore horta Somaliland dee bangiga ay leedahay iminku bangi adduunyada kale mucaamil la leh ma aha. Qofkii markuu xoolihii diro oo dibadda u diro, waxaa laga yaabaa inuu lacagtii dibadda dhigo, dabeedna alaab ku soo iibiyo. Marka weli waxaan ku jiraa bilowgii oo maynaan gaadhin heer aan nidhaahno de waxaynu ka mid nahay siyaasaddii sanduuqa lacagaha adduunyadan fulinayna.
Bilowgii, ha.
Maynaan gaadhin. Sababta waxa weye qofku hadduu lacagtaasi soo geliyo waddanka mar soo geliyo, waxa weeye inuu sheego, uu yidhahdo lacagtaasi waddankii bay soo gashay, waxaana soo dhaafsaday xoolihii. Marka bangigan uu u sheegaya waa inuu karti u lahaado inuu LC u furi karo.
Way, taana waataynu kusoo soconno.
Waynu kusoo soconnaa, qaybaha dambe aynu ku qaadan doonaa.
oo qaybaha ka hadlaynaa. Waayo LC-gan laftiisa oo after marka la furfurana laba xarafood la soo gaabiyey.
Ha, waa letters of credit.
Letters of credit oo macnaheeguna yahay?
Letters of credit waxa weeyaan lacago la isdeynsanayo.
La isdaynsanayo. Marka waa qoraal la qoraal la kala qoranayo.
Qoraal la kala qoranayo, qofka wax soo dejinaya, qofka wax soo diraya ay kala qoranayaan.
Waa sida weeye. Waana waxyaabaha Somaliland ganacsigeeduna uu aada ugu baahan yahay weeyaan.
Aad buu ugu baahan yahay, laakiin imika tan imika ay ku dhaqmaan waxa weeyaan waxaa hawl fududaynta waxaa fududeeya imika ilaa imika xawaaladaha. Xawaaladaha fududeeya.
Laakiin taasi waa lacag caddaan oo Oo midda kale ay u dheer tahay shirkadda lacagtu sii maraysaa, hadday dhowr cisho ku nasato lafteedi baa isticmaalaysaa.
Waa lacag caddaan oo socotoon. Haddii Haddii ay kartidaa leeyihiin.
Lacagtii. Kartida leeyihiin.
Hadday kartidaa leeyihiin.
Way jiraan qaarkood Xawaalada qaar baa isticmaala lacag qofku ismooday inuu accountka uu dhigtay oo waa lacag shaqaynaysa.
Way isticmaali karaan. Waynu Markaynu baananka dhex gallo ayaanu iman doonaa waxa la yidhahdo overnight deals.
Ayaynu soo gelin.
Overnight deals wax la yidhaha.
Waa
Overnight deals waxa weeyaan bangi lacagtii u baahan baad ayaad amaahinaysaa, yani bangiga adoo aad dhigatay ayaad siinaysaa, u fasaxaysaa inuu lacagtaada ku baac mushtareeyo 24 saacadood dhexdood keliya. Marka bangi u baahan inuu lacagtaasi amaahdo, 24 saacadood dhexdood buu amaahinaya isaguna. Markaase waxaa ka soo baxaya faa'iido.
Faa'iido.
Habeenkii kale yahay waxaa laga yaabaa inuu qofkii helo, maalan hadduu 20 milyan dhigay, inuu helo 40,000 oo dollar.
Marka boqolkiiba faa'iidada helaya lacagta lahaa.
Dee bangiga inuu la qaybsanaya.
Bangiga laakiin qaybsanaya.
Bangigii isaga. Ha. Waynu tafaasiisha waynu geli doonaa.
Geli doonaa, way.
Laakiin sida badan iminka siyaasaddaasi lacagaha waxaynu kusoo koobaynaa keliya lacagaha Somaliland maanta soo gala ee ay ka mid yihiin biilasha loo soo diro dadka iyo waxaynu dhoofinno lacagaha ka soo baxaa. Waxaynu dhoofinno lacagaha ka soo baxaa dollar ahaan kuma soo noqdaan waddanka.
Inta badan.
Inta badan kuma soo noqdaan. Sababta waxa weeye qofku dibadda markuu lacagtii, markuu xoolihii u diro, alaab looga baahan yahay waddanka Ayuu kusoo dejiyaa.
ayuu keenaya.
Marka la qiimeynayo dollarka laftiisa, taasi waxyaabo fara badan ayay ku leedahay, waxyaabo badan bay u geysan kartaa ama kor u qaadi kartaa ama hoos u dhigi kartaa Ha, waayo haddii sonkortu ay yaraato oo hal mar wixii la diray oo dhan lacagtii dollarka ahayd ay raagto oo la yidhahdo sonkor ha la soo iibiyo,
dhaqaalaha waddanka. oo lacagtii waddanka dollarkiin o dhan laga saaray waddanka.
Dollarkii dee ama uu jaad u baxay ama uu Ama uu dibadda u baxo sonkor lagu soo iibinayo, dee dollarkii markaa qaali buu noqonaya.
uu baxay.
Sababta waxaa suuqiibu ku yaraaday.
Marka markii lacagtii dollarkii baa kacay oo dollarkii sidiisa baa lalaayay, waa inkastoo aynu tahay qayb aynu kusoo socono.
Qayb kalenu kusoo qaadan doonaa taa qudheeda, ha.
Marka Haddaad ka sii anba qaado dhinaca sarifka lacagaha, waxa kala qaaliyeeya oo qodobka aad soo wadaa, bal taa inooga sii anba qaad.
Waxaa kala qaaliyeeya lacagaha adduunyada horta way fara badan yihiin, laakiin dadku siday u badan yihiin horta waxa weeyaan waxay ka soo bilaabantay horta taariikhdeeda aynu aragno. Waa tii la yidhi qaanuunka sanduuqa lacagaha adduunyadu waa kii yidhi waddan kastoo ka dhiganaya waa inuu dollar Ku dhigtaa.
ku dhigtaa.
Marka dollarkiibaa weli maskaxda dadka kusii dhejisan.
Marka waa kaartadii Maraykanka weyn.
Waa kaartadii Maraykanka, dee haa. Dee haa, ninkii ugu weynaa baa u taliyey.
Way, ninkii ugu jeebka weynaa wey.
Kii ugu jeebka weynaa ayaa u taliyey. Oo qaanuunkii sanduuqa lacagaha adduunyada wuxuu ka dhigay in lasoo maro in dollarka wax walba lagu dhigo, ama ha loo sarrifo hadhowto dahab, ama ha loo sarrifo hadhowto special drawing rights waxa la yidhaha, oo unit of account waxa weeyaan qiyaas lacageed oo khaas ku ah sanduuqa lacagaha adduunyada oo keliyun khaas u ah.
Waa qaab xisaabeed gooniya.
Waa qaab xisaabeed.
Way isku celcelin weyn maynu odhan karnaa malaha.
Waa maya, waa isagaa maamula. Marka isagaana da u taliyey. Laakiin intii badnayd waa laga soo horjeestay oo horta waa lacagtii dollarka ahayd isagii baa dib ugu keentay. Marka waa laga saaray. Waxaynu kusoo qaadan doonaa qaybahan dambe laakiin waa laga saaray dollarkii oo kaydkii laguma dhigan karo dollar. Iminka dahabkana waa laga saaray oo dahabkiina waa la diiday. Waxaana jirtay waxyaabaha dhacay oo Maraykanka wuxuu deyn fara badan ku yeeshay Ruushka.
Ruushka.
Ruushku wuxuu ka qaadan jiray qamadiga.
Marka Ruushka ka qaadanaya qamadi Maraykanka.
Qamadi ka qaadan jiray Maraykanka. Markaasuu deyn fara badan ku yeeshay. Markaba dhowna dahaba ayuu usoo dejiyey oo alluubyo ah.
Ruushkii baa usoo dejiyey.
Ha.
Qaantiisuu isaga bixiyo.
Hasuu qaanti u bixiyo. Dee Maraykanka meeluu geeyo ma garanayo.
Waa dahab.
Suuqu ku iibiyena Ma jiro.
ma jiro.
Dollarkiisiiba markaa dhulka galay.
Marka suuqii dahabkana wuu jebinayaa.
Ha, dollarkiina wuu jebiyey.
Dollarkiisiina wuu jebinayaa.
Ha. Marka waa inuu helaa dalal kale oo ka iibsado oo kayd u dhigto.
Kayd u dhigto dahabkii.
Ha, marka sidaa darteed baa looga saaray oo la yidhi lacag dambe oo dahaba laguma dhiganayo mayane sanduuq naqli dooli, sanduuqaasi lacagaha.
oo dahaba IMF-ta.
Ha, IMF-ta dahabkii waa laga saaray, dollarkiina waa laga saaray. Soo maad garan?
Waa garan.
Marka waxaa laga dhigay optional, maaha waajib.
Wax furan.
Ha, wax furan baa laga dhigay oo qof waliba Waddan waliba wuxuu dhiganayo ay isaga jirtaa.
wuxuu dhiganayo. Inagu dee ari baynu nahay nadara.
Adhigan dhigan, adhigu waxa weeye
Haddaynu nidhaa ari baynu dhiganaynaa, qiimihiisa intaasoo milyan oo ariga intay u gooyaan, dee waan malay malaha
May, adhigu waxa weeye waxa weeyaan waa wax nool.
Waa noolkii weyaan marka
May, wax nool weeyaan oo u baahan kharash maalin walba ku baxa, ama ha ahaato ilaaladiisa ama cuntadiisa ama caafimaadkiisa.
Ha la qiimeeyo.
Talabaad wuxuu leeyahay wad buu leeyahay. Waxaa la yidhaha afka qalaad lagu yidhaha mortality rate.
Waa mortality rate.
Mortality rate baa jira. Marka sideedaba horta damaanad ma galaan xoolo nool.
Marka in mood loo bedelo.
Oo in mood horta loo bedelo. Marka mood loo bedelana waa in jaranjartii la raaco oo ilaa la gaadhsiinayo dahabka.
Oo qiimihiisa.
Ha, ilaa qiimaha dahabka la gaadhsiinayo.
Ilaa wixii madax madow oo dhan la qiimeeyo.
Ama dollar. Ama dollar la gaadhsiinayo, waa in haddana jaranjartii lasii maraa. Marka qaybtaasi intaasaynu ku joojinayna.
Waa tahay. Cumar, aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Adaa mudan.
Qaybta halkaasaynu ku joojinaynaa. Waxaynu isugu iman doonaa qaybta kale aynu u geli doono ta aad magacooday oo IMF ta iyo Bangiga Adduunka iyo qayb horan barnaamijka kusii sheego oo goormay lacagi dowladi lacag samaysataa. Waxaynu ogsoonahay lacag baa la sameeyay. Iminkana waxaynu ku jirnaa xilli dunida lagu tilmaamay dhaqaalaha adduunka ugu xumaan usoo maray, weliba wadamadii warshadaha ku horumaray ee Yurub oo cishaba wadana leeyahay waxaa ku dhacday lacag la-aan iyo dhaqaalaha hoos u dhacay. Intaasaynu kusoo koobi doonaa insha Allah haddii la aad baan kaaga mahadnaqayaa. Barnaamijkan inoo noqon doono taxana. Aad baan kaaga mahadnaqaya, Cumar.
Adaa mudan.
Qaybta dambe isugu iman doonaa.
Insha Allah.
Mahadsanid. Aad iyo aad mahadsantahay, mahadsanid.
Mahadsantahay. Adaa mudan.
Waa tahay barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oonu qaybtaasi kusoo qaadanay oo aan uga mahadnaqayo Cumar Jaamac Cali oo isagoo ah aqoon-yahan ku takhasusay lacagta, isla markaasina ilaa iyo sanadkii 1976kii la macaamilayay lacagii waxay tahay iyo sida ay u falgasho. Barnaamijkii Madasha Qurba Jooga oo stuudiogiisa idinka imanayay magaalada London, waxaan idin leenahay dhammaantayo waxaan kaga bixi doonaa qayb yar oo aniga io taariikha, isla markaasina xilligii fikirkan lacagta inaan ogaado waxa lacag kiciya amaba sarif lacageed waxaa saameynta ku yeesha ayaa waxay ahayd xilli aada u fog. Waa sanadkii 1997kii oo suuqa Hargeysa aan la dhex maray mikrofoonka, isla markaasina aan weydiinayay sariflayaashii fadhiyey suuqa hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoon ka soo qaadan doono Gabadh iyadu aan wax ka weydiiyey waxaa dallacay sarifka lacagaha oo xilligaas aanu ka hadlaynay doolarka ilaa haatan la isticmaalo. Barnaamijkii Madasha Qurbajooga intaasi ayaan kaga bixi doonaa. Hase haatee waxaad mahadnaqayaa Jamaal Xasan oo isagu ah hagaha farsamada stuudioga London. Waa dhammaantaya bahda Telefishin Qaranka Somaliland ee London oo idinle sidaas iyo nabad gelyo, iyadoon isugu nimaadno qaybaha kale ee Lacagay Maxaa Tahay.
Adduunyada luteeday, lisaankay iyo dooday, dhulkalay isku laayay, laxadkiyo itaalkay, haddana lagama maarmo libaanta joogtay.
Waxaad iga warantaan sarifka lacaguhu heerka uu marayo iyo isbeddelka ku yimid. Waxaa la ogsoon yahay inuu jiro sixir barar. Marka idinku ma laydinku tilmaami karaa dadka sixir bararka ka dambeeya?
290 waa la sitanaa iminka.
Marka sixir bararka waxay dadku had jeer ku andacoodaan in sariflayaashu ay awood u leeyihiin inay joojiyaan sixir bararka. Maxaad ka odhan kartaa arrinta iyada?
Inay joojiyaan waxaan ku oran karnaa annaku sixir bararka ma wadno. Dadweynaha Somaliland way kurtu waa wada dhan yihiin.
In doolarku kacay iyo in kale sidee baad ku garan kartaan?
In doolarku kacay marunba habeenunba la wada kicin karaa, habeenna wuu dhici karaa.
Marka maxaa kiciya caadiyan?
Joornaalku wuu ku yaalaa.
Dabcan joornaalku wuxuu ka soo xigtaa sidaan oo ay noo warrameen sariflayaasha. Marka idinku sarif la'ahaan maxaa idin odhan kartaan?
Annagu maxaan oran karnaa dee waxba.
Lacagii lacagii lalabiyo dhibaatoy sharaftida.